Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaaka bacdigeed, runtii barnaamijkan oo madaxweynaha qaranka, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo soo bandhigay waa arrin aada u qurux badan, waana soo dhaweynayaa. Waana wax aan hor u dhihi jiro oo ay ahayd kii ku deeqi kara aqli iyo kii ku deeqi kara dhaqaale iyo kii ku deeqi kara inuu u duceeyo madaxweynaha, waa in lala garab galaa la dagaalanka argagixisada. Marka khawaarijta Shabaab, alxamdulilah, marka waa fursad qaali ah. Shalay haddii aad hoos u duceynaysay oo aad banaanka imaan karin oo cabsanaysay, maanta waxaa lagu sii fursad ah in $1 kaliya bishii $1 aad ka bixiso, runtii ajir badan ku helaysid, ama isbuuci hal saa u heli karto. Marka barnaamijka waa ku faraxsanahay, aad iyo aad aan u soo dhaweynaa. Aniga ahaan Maxamed Abuukar waa soo dhaweynaya madaxweynaha barnaamijkiisa, qayb ayaana ka ahay inaan ka mid noqdo dadka halka doolar. Weli asxaabta isla shaqeyno, dhammaan asxaabta kale wixii aan arkana waa gudbi doona. Ilaahay ajir ha iga siiyo insha Allah. Idinkana waa ku mahadsantihiin TV-giina jaaniska aad isiiseen.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Shaafici Axmed. Waxaan aad ugu faraxsanahay ololaha madaxweynaha oo ahaa $1 ku taageer qarankaaga. Runtii waa arrin aad u fiican oo dalka iyo dadkaba anfacaysa, waayo dalkan waa hanti qaran wada leenahay. Marka inaan anagu isku ka shaqaysano kuna shaqaysano aa loo baahan yahay. Runtii aniga ra'yi ahaanteyda aad aan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaya go'aankaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. TV-ga qaranka waa idin salaamay. Arrinta madaxweynaha oo soo jeeda waa arrin dhaqan gal ah, waana arrin aada u fiican. Maxaa yeelay in wadanka laga xoreeyo nimankan wadanka way la degeen. Marka madaxweynaha wuu ku saxan yahay $1 wadankaada ku xoreey inuu dhaho, laguna soo bedelay $1 wadankaada ku dhisay ahayd $1 wadankaada ku xoreyso. Waa arrin muhiim ah, shacabka Soomaaliyeed na way soo dhaweynayaan oo anigan ka mid ah.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamuud Xasan. Waxaan joogaa Juba, Koonfurta Suudaan. Waxaan aada u soo dhaweynayaa baaqa madaxweynaha oo ah dalkaada $1 ku difaac. Waa xilligii loo baahnaa ayuu kusoo aadiyey madaxweynaha, maadaama dalku uu dagaal ku jiro, dagaalkana loo baahan yahay ama ay uu ahaado mid ay hogaaminteedu ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed, ciidankuna ay noqdaan kuwo ku howlgala xoog iyo dhaqaale dadkooda laga soo qaaday, oo aysan noqonin kuwo howlgallada ay ku jiraan u daba fariisto dalal kale ama ummado kale. Marka innaga shacabka Soomaaliyeed waxaa inoo bannaan in aan u sameyno ciidankayaga Soomaaliyeed contribution ama qaaraan inaan u sameyno mar waliba, si ay u noqdaan ciidan Soomaaliyeed, wixii ku baxana ay ahaadaan wixii shacabkooda laga soo qaaday. Markaas ciidanku waxay noqonayaan ciidan uusan ajnabi ama dal kale uusan talo ku yeelan howlgalladiisa, meeshii ay qabsadaan aanan berri looga doonin qaaraan ama loo oranin ciidankii maanta meel hebluu qabsaday, budgetkiina uu ka go-an yahay, dowlad hebla wax laga sugayaa. Innaga ka shacab ahaan waa inaan dhiiro gelinaa ciidanka, maadaama ayaga naftooda ay qadimeen. Innagana wixii $1 waxba inagama dhibayo, waa inaan $1 iyo wax ka badan bay inaga mudan yihiin garabkooda istaagnaa, si ay guulo ay hadda soo hooyeen u xajistaan, kuwo kalena ay u gaaraan. Madaxweynahana aada buu ugu mahadsan yahay siduu mar waliba uga go-an tahay in ay dalkani dhammaan min Raas Caseer ilaa Raas Kamboni ay gacanta ugu soo wada laabato dowladda Soomaaliya, sharciga iyo nidaamkuna uu gaaro meel waliba oo dalkan ka mid ah. Madaxweynaha aada u mahadsan yahay, waana ku bogaadinaynaa. Insha Allah waxaan rajeyneynaa sanad kadib in dalkan dhammaantiis uu heli doono muwaadin waliba meesha uu joogo amni, cadaalad, horumar, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Axmed Yuusuf.
Oo ku nool dalka South Africa. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan u rajaynayaa kheyr iyo barwaaqo iyo nabad iyo bashbash. Waxaan kaloo salaamayaa howlwadeennada telefishinka qaranka iyo raadiyaha Muqdisho iyo dhammaan warbaahinta dowladda. Waxaan idin rajaynayaa nabad iyo kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto, madaxweynuhu waxa uu ku dhawaaqay oo $1 in waddanka lagu qaaraamo, in waddanka $1 lagu difaaco, waan soo dhaweynayaa. Waa fikir aad iyo aad u fiican. Waddan kasta dunida ka yaala ummadiisa qaaran ayuu ka qaadaa, qaaraanka ayuu ka qaado ayuu ku dhistaa, dadka kalena wax ka gaarsiiyaa. Soomaalidu inta ugu badan waxay ku tirsan tahay kaalmo shisheeye oo ayada iskuma tiirsano. Kaalmaha shisheeyena waxay ka yimaadaan gacan islaameed iyo qaaraan dadkaas laga qaado ayay ka yimaadaan. Marka haddii halkaa doolar bulshada laga qaadayo, askarta qaranka oo baahan oo waxaa weye u baahan gargaar oo dalka u dhimanaysa oo dalka difaacaysa la siinayo, waan soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa qof kasta Soomaaliyeed inuu kaalintiisa ka qaato. Waxa kaliya maanta u baahannahay oo waddankeena uu rabiyo oo waddankeena u baahan yahay waa askar tayo leh, waa askar nidaamsan oo akhlaaq leh oo cunaya dhiigga oo cabaya dhididka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxay haysato oo aanan ku baahnayn kaalmo shisheeye wax lamid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magacaygu waa Bashiir Cabdullaahi Cabdi oo jooga degmada Gurceel, gobolka Galgaduud. Waxaan qabaa aragtidaas ah ee dii maantay gacna wadajiri wax ku gooyeen qof walba oo Soomaaliyeed, midna dhiigga huro, midna halka doolar huro, in dalkan laga safey doono kooxaha arxalaawayaasha ee khawaarijta si dalkan loo badbaadiyo. Waa aragti fiican, waxa gacna wadajiri wax ku gooyaan. Madaxweynaha Soomaaliyeedna wuu mahadsan yahay. Waxaan rajeynayaa dalkan in laga xoreeyo kooxaha arxalaawayaasha ah ee la haray waqtiga dheer. Waxaan aragtidaasna aragti fiyo waaye. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeedna ugu hambalyeynaya inuu tillaabadaas qaado. Waxaana rajeynayaa in laga dhaxli doono dal nabada iyo dad nabada.